Su-aasha ah dee innagana waabay nala degan yihiin, gaaladu hadday ku salaamaan maxaa laga yeelayaa? Iyagase salaan ma lagu bilaabi karaa? Qof aan muslin ahayn assalaamu calaykum ma la odhan karaa? Haddiise isagu ku yidhaahdo maxaa laga yeelayaa? Axaadiistu waxay tilmaamaysaa inay xaaraan tahay oo nahyi tahay, aanay bannaanayn in salaanta islaamka lagu bilaabo oo assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, inaysan bannaanayn. Oo xadiis baa ku soo arooray: laa tabda'uu ahla alkitaabi bisalaam, ahlulkitaabka salaamta idinku ha ku bilaabina. Xadiid weeye, waa xadiid saxiixa. Waxay culimadu ka soo reebaan qofkani hadduu yahay qof aad waxoogaa dan ama xaajo ka leedahay ama dhibaatadiisa iyo sharkiisa aad isleedahay aad ka badbaadid, markaa waa laga soo reeb, waad ku bilaabi kartaa. Salafkiina Awsaaci oo kale waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: haddaad salaamtaan saalixiintii qaar ka midaa salaamay, haddaad ka tagtaan oo salaami weydaanna saalixiintii qaar ka mida ayaa ka tegey oo salaami waayey, ayaa laga soo wariyaa. Marka waxaa laga soo reebaa hadday markaa dan gaara aad ka leedahay. Marka ku bilaabidii wataas. Isagoo hadduu kugu bilaaba ka warran? Culimadu laba ay u kala qaadeen. Si sariixa hadduu u yidhaahdo assalaamu calaykum oo si cadoo aad hubto uu u yidhaahdo, waad ka radiyeysaa, si caadi aad uga radiyeysaa. Wacalaykum assalaam yaad leedahay waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana u daliishadeen: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii sida uu si sariixa ausan u odhan oo aadan si fiican u maqlin, dee waaba laga yaabaa sidii Yuhuudda aynu kasoo sheekeynayna wacalaykum assalaam inuu ku yidhi, wacalaykum dhaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wacalaykum uun ku gaabsada. Ha ha ha. Waxay leeyihiin markaad sidaa leedahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu markaad leedahay, waxaad ugu ducaynaysaa hanuun, oo naxariista Ilahay hanuun bay ka bilaabataa. Marka waxay ka dhigan tahay adoo yidhi Ilaahay ha ku hanuuniyo. Sawgaalka Ilahay ku hanuuniyo lama odhan karo. Ilaahay ha ku hanuuniyo oo naxariistiisa oo hanuunka ka bilaabanaysa Ilahay ha ku siiyo, taasaa markaa lagu macnaynaya. Waxaa laga deliishaday aayaddan. Waxaa kaloo laga deliishaday ereygan uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wacalaykum dhaha, wacalaykum ku gaabsada nebigu yidhi. Dee meeshii mid labaa ka soo baxaysa, inay tii qalloocnayd yidhaahdeen oo adiguna aad tii qalloocnayd ugu jawaabtay. Wacalaykum assaam intuu yidhi, adiguna aad ku tidhi wacalaykum assaam, wacalaykum assaam. Dee adna aad ile isaga calaykumta waxa u daba yeelunba adna kuu daba taalle, ataa ugu jawaabtay. Waxaa kaloo ka soo baxaysa inuu wacalaykum assalaam caadi kuu yidhi, assalaamu calaykum caadi kuu yidhi, oo adiguna wacalaykum aad ku gaabsatay, macnaheeduna yahay dee wacalaykum assalaam wixii adiga kuula socdayba anna ila socda macnuhu wey. Marka mar haddii wacalaykum la ogolaaday, waa la ogol yahay. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu assalaamu calaykum ku yidhi, adna aad wacalaykum ugu jawaabtay. Wacalaykum haddaad ugu jawaabto oo si saxa u yidhina, macnaheedu wuxuu noqonaya wacalaykum assalaam adigana ayuu macnaheedu noqonaya. Aayadda qur'aanna waa loo deliishaday oo in gaalada saas looga ridiyi karo ama la salaami karaba. Aayaddii fi suurati Zukhruf aakhirkeeda, fasfax canhum waqul salaamun, fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamun, aayaddaana way deliishadeen. Marka in loo jawaabaana labadaasay culimmadu u kala qaadeen. In laakiin lagu bilaabaa oo adigu aad ku bilowdaa waa nahyi, lama ogola. Wixii kale aan salaanta islaamka ahayn ka warran, ma la ogol yahay? Waxyaabaha ay de caadiga, kayfa xaaluka iyo iska warran iyo hawaryu iyo dhanaanow iyo maxaa laga yeelaya? Waa iska caadi kuwaas, leanna kuwaas salaan maaha, kaas salaan maaha, waa ducana maaha.